Filimkan waxaa ku bilaabanayaan gabar lagu magacaabo Mary, maalinteeda koowaad u socota iskuulka. Dhinaceedana waxaa fadhiya nin, wuxuuna dhibaateynaa gabar. Gabartana ma hadli karto oo way xishoonaysaa. Maryna waxay ku riyoonaysaa yaraanteeda carruurta inay aad u dhibaateyn jireen, waana cabsoonaysaa oo way qelinaysaa. Ninkan wuxuu umaleynaya asiga, dadka dhanna waxay soo fiirinaya Mary. Ninkan wuxuu umaleynaya in asiga lasoo fiirinayo, markiina wuu ka istaagaa. Gabartan way ka daba tagaysaa oo way tuuraysaa, waxaana kasoo dhexaysa baakada caanaha, laakiin caana ma ahan oo waa dhiig. Mary markay soo qaba rabtana nina ku istaagaya, dhiig oo dhanna Mary wuu ku wada halaabaa jirkeeda oo dhan. Ninkana wejigiisu wuu isbedelaa, wuxuuna noqonayaa vampire. Dadkana way kada cabsoonayaan, fiidiyona way ka duuwayaan. Maryna waxaa caawinaya wiil lagu magacaabo Jimmy, maadaama ay wadato dharkii iskuulkiisa eena u ogaanaya inay tahay ardayad cusub. Maryna way usoo dhawaanaysaa qoortiisa oo waxa usoo carfaya dhiiggiisa. Kadibna tareenka furmay awgiisa Mary waxa usoo laabanaya miirkeed, markiina way kasoo cararaysaa. Waxayna imaanaysaa iskuul, waxayna iska dhaqaysaa dhiigga, waxayna arkaysaa dhiigga ku yaala furuuraheeda. Dhiigga way dhidhiminaysaa, nafteedana ma xakameyn karto. Kadibna waxay imaanaysaa iskuulka, macalimadana way ka raaligelinaysaa maadaama ay soo daahday. Ardaydana way ka helayaan maadaama ay Mary aad u qurux badan tahay. Sidoo kalena galaaska waxaa jooga Jimin, iyadana way arkaysaa. Kadibna ardaydoo dhan waxay arkaan video social media lasoo dhigay oo ninkii vampireka laga duubay iyo Mary. Kadibna waxay imaanayaan Mary, waxayna weydiinayaan inay vampire tahay iyo ninkaas wuxuu yahay. Iyadana ma u jawaabaysa maadaama ay ka cabsoonaysa ardayda inay ogaadaan inay vampire tahay. Kadib galaaska waxaa soo galaya macalin lagu magacaabo Yonjin. Ardaydan waxa uu sharxaa vampirada iyo biniaadanka inay isla noolaan karaan ee wax dhibaatana ka dhexeynin, oo horena u ballan qaadeen vampirada inay biniaadanka dhibaato u geysanaynin. Jimmyna wuu necab yahay vampirada, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin dad aad u xun. Macalinkana casharka si aad ugu sharxa. Kadibna galaaska markii laga soo baxana, Mary waxay cunaysaa cuntada ay cunayaan ardayda si ardayda uga shakin eena ugu maleeyaan biniaadan caadi ah. Ardaydana way rumaysanayaan inay Mary ay tahay biniaadan aan vampire ahayn. Kadibna Mary wasqusha tagaysaa ee cuntada cunto dhanna way soo matagaysaa. Aabeedna wuxuu u diyaarinaya dhiiga xayawaanada, wuxuuna ugu diyaarinaya sida cabitaanka oo kaleeto si ardayda ugu maleeyaan cabitaan eena uga shakin Mary. Kadibna Jimin wuxuu raadinayaa Mary, wuxuuna arkaa qaybta ugu sareysa ee iskuulka iyadoo saaran. Marka uu tagi rabo lasoo hadli rabana, waxa uu imaanaysa gabar lagu magacaabo Ora, waana ka mashquulinaysaa. Kadibna wuxuu arkaa Mary oo baxaysa, wuuna ka daba tagaa oo inuu la hadla uu rabay. Kadibna Mary waxay raacaysaa tariinka, kadibna wuu ka daba galaa. Maryna waxaa agteeda fadhiisanaya nin, weyna hurdaysaa, asagana wuu ag fadhiisanaya ninka markuu baxo. Kadibna Mary waxa usoo carfaya dhiigiisa, qoortiisana u dhawaanaysaa. Kadibna Mary meerka marka usoo laabtana waxay arkaysaa Jimin inuu agteeda fadhiyo, iyadana way kasoo cararaysaa, waxaana ka dhacaya buuggeeda. Jimina buuggeeda qaadaya, habeenkiina wuu fiirinaya, wuxuuna ogaanaya Mary muusigada inay jeceshahay, sidoo kalena ee aada ugu fiican tahay. So waxay markii la gaaran oo galaaska yimaado, wejigeeda markuu arkana, galaaska markii laga soo baxo wuxuu sii raba buuggeeda, laakiin waa weyna oo ardayda weydiina. Kadibna wuu ka daba tagaa. Markuu buugga sii rabana, Mary ma xasuusanayso qofkuu yahay Jimmy. Asigana wuu xanaaqa, uu isku sheegaa. Markay soo xasuusatana sankay ka qabsanaysaa maadaama uu dhiiggiisa usoo carfayo. Asagana gadaal uga sikanaa, wuxuu isku maleynaa inuu soo shiirayo, wuxuuna ku leeyahay buuggaagan kuu waday. Iyadana way ka raaligelinaysaa. Kadibna waxaa kulmaya Yonji iyo Jimmy hooyadiisa, waxayna fiirinaysaa sawirada Jimmy maadaama uu wiilkeeda ka xanaaqsan yahay, sababtoo ah waxay guursatay nin vampire ah. Ninkay guursatana waa Yonji oo macalinkiisa ah, asigana aad uu u necab yahay. Waxayna ka codsanaysaa wiilkeeda inuu muusigada kusoo celiyo oo groupna ku daro, maadaama iyada darteed uga tagay. Asigana uu ka aqbalayaa. Jimmyna waxna ku kulmaya maqaayad, wuxuuna ka codsanaya inuu dib ugu soo laabto groupka oo muusigada ah. Jimmyna wuu ka diidaa, wuuna kasoo tagaa. Kadibna wuu imaanaa qolka muusikada, wuxuuna garaacaa muusikada, waxaana imaanaysa Mary. Mary markay imaatana wuu ka dhuumanaa. Mary markay muusikada garaacdana asaga wuu soo baxa, wuxuuna ku leeyahay si fiicana u garaacdi. Maryna markay aragta way kasoo cararaysaa. Kadibna Mary uu ka daba imaanaa, wuxuuna ku leeyahay groupkeena waa inaa kusoo biirtaa. Iyadana way ka diidaysaa maadaama ay rabin in la ogaado vampirad inay tahay. Kadib Jimmy waxa uu tagayaa macalinkiisa Yonji, wuxuuna ku leeyahay waa aqbalayaa, laakiin shuruud ayaa wataa, waa inay Mary kusoo biirtaa groupkeena. Macalinkana wuu ku farxa, uu ka aqbalayaa. Kadibna macalinka wuxuu dareemayaa xaalad khatar inay jirto, wuxuuna tagaa gurigiisa, wuxuuna arkaa wiil walaashiisa dhasha oo xaaladiisa aad u xuntahay, maadaama uu vampire yahay uuna ku dhaqmin shuruudaha vampire-nimada oona cabin dhiig. Wuxuuna siinaa dhiig, wuxuuna ka badbaadinaa ciqaab ku dhici lahayd, maadaama ay vampirada oo sharci leeyihiin, haddayna ku dhaqmin aanu la ciqaabayo. Orana waxay sameynaysaa Mary qasnadeeda waxay ka bedelaysaa passwordka. Mary markay imaatana waxay arkaysaa qasnadeeda inuu furmeynin, baahi aana qabanayso maadaama waqtigii loogu talagalay ay dhiig ku cabin. Kadibna tabarteeda aaday u yaraanaysaa. Markay galaaska kasoo baxdana waxaa ka hor imaanaya Jimmy. Kadibna way u dhawaanaysaa, waxaana usoo carfaya dhiiggiisa. Markay qoorta ka qabsa rabtana ardaydoo dhan way wada arkayaan, nafteedana way xakameynaysaa.
Waxaana u tagaysaa wiil lagu magacaabo CO, asagaana wadaayo, wuxuuna geenaa meel, wuxuuna siinaa dhiig. Wuxuuna ku leeyahay 12-ka saacadoodba waa inaa cabtaa dhiigga, haddii kaleeto xaaladaada aad ay u xuubaanaysaa. Waxaana soo xasuusanaya yaraantooda. Waxaan ogaanaynaa CO iyo Mary inay yaraantooda asxaab ahaayeen. Sidoo kale xiisada sboortiska markay tagtana dharka sboortiska ma gashanaysa. Macalinka markuu weydiiyana waxay sheegaysaa khasnadeeda inay xiran tahay. Orana waxaa leedahay anigaa keenayo. Saasna waxaa lagu ogaanaa Mary inay been sheegayso. Waxaasoo dhanna Ora ka dambeysay. Maryna waxaa lagu ciqaabaa inay maalintii oo dhan orata, iyadii CO na way isla ordayaan. Kadib galaaska markay kusoo laabatana waxaa loo keenayaa fanaanad dhiig, waxaana lagu leeyahay qaanadaada waxa ka socdo dhiig, waa inaa furtaa, waxa ku jirana waa arkeenaa. Iyadana way diidaysaa Mary. Kadibna gabdhahoo dhan way la dagaalayaan. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeysay Ora. Waxaana ka difaacaya Jimmy, wuxuuna leeyahay Mary vampire ma ahan. CO na wuu ku qoslaa, wuxuuna soo xasuusanaa Jimmy yaraantiisa. Sababtuu vampiradu necab yahana waxay tahay markuu yaraa hooyadiisa inay guursatay vampire, asigana uu garaacayay gitaarka, Jimmyna uu ag joogay. Kadib Jimmy wuxuu kusoo laabanaa kursigiisa, Maryna way fiirinaysaa. Xiisada markii laga soo baxana waxay ku sugaysaa banaanka. Markuu soo baxana wejigeeda uu fiirinaa, mana la hadlaayo, wuuna ka tagaa iyada markay la hadli rabtay. Maryna waxa u imaanaya CO, wuxuuna ku leeyahay soo baxna keen. Labadoodana way israacayaan. Habeenkii markii la gaarana CO wuxuu soo wadaa Mary walaasheeda ka yar, wayna ka dhumaysaa. Maryna way raadinaysaa, ardaydana waxay u diraysaa sawirkeeda in ay la raadiyaan. Jimmyna wuu la raadinaa, wuuna helaa gabarta. Markuu soo qabtana habuu siinaa. Gabartana qoortay ka qanii rabtay maadaama ay vampire tahay, laakiin Maria kasoo gaaraysa oona ka badbaadinayso, wayna kasoo wadaysaa si uunu ogaanin in sirtooda inay vampire yihiin. Subaxii markii la gaaray iskuulka kusoo laabtaana, Mary waxaa u imaanaysa Ora, waxaana ku leedahay macalinka kugu cooyo. Macalinka markay u tagtana wuxuu keenaa dhiig, asigana dhiig oo cabaa. Waxayna ogaanaysaa macalinka inuu vampire yahay. Kadibna wuxuu ka codsanaya inay kusoo biirto groupka muusikada. Maryna way ka aqbalaysaa inay kusoo biirto groupka muusikada. Kadibna waxay u tagaysaa Jimmy, wayna ka raaligelinaysaa maadaama si qaldan ula dhaqantay. Sidoo kaleetana way kaga mahadcelinaysaa maadaama uu walaasheed usoo helay. Kadibna asiga wuxuu leeyahay waan kaa aqbalayaa, laakiin hal shuruud, waa inaan ugu soo biirtaa groupkeena. Iyadana way ogolaanaysaa groupkooda. Kadibna wuxuu garaacaa gitaarka, iyadana way dhegeysanaysaa. Kadibna iyadaa ka qaadanaysa oo gitaarkay garaacaysaa markeeda, sidoo kalena asiga wuu dhegeysanaa. Kadibna groupkao dhan maalmahaas waxay diyaarinayaan muusigada sida usoo jeedin lahaayeen een usoo bandhigi lahaayeen xirfadooda. Waqtina way ku qaadanaysaa. Maryna waxay u bixinaysaa magac Bortiqaal. Jimmyna wuu ka helaa, wuxuuna leeyahay magacaas yaa bixiye? Maryna waxaa leedahay anigaa bixiye. Kadibna waxaa lasoo bandhigaa xirfadooda, dadkoo dhanna way kasoo qaybgalayaan. Hooyadiisna way imaanaysaa, wayna ka helaysaa. Hooyadiis markaa u imaatay oo la hadli rabtana wuxuu ku leeyahay waxaa ila hadashaa sida arday oo kaleeto, maadaama hooyadiisa macalin tahay, hana iila hadlin sida waalid oo kaleeto dhaha. Kadibna wuu kasoo tagaa, wuxuuna u imaanaya Mary. Maryna waxay usoo bandhiganaysaa jaceylkeeda, asna sidoo kalena jaceylkiisa usoo bandhigaa. Habeenkiina wuu soo dhaweynaa. Kadibna Jimmy wuxuu go'aansanaa hooyadiisa inuu raaligeliyo maadaama uu khilaaf ka dhexeeyey. Waxaan isla jooga hooyadiisa iyo Yonji, waxaana ka sheekeysanayaan CO familkiisa. CO markuu yaraa xaaladiisa inuu xakameyn waayo, biniaadankana dhibaato u gaarsiiye, hooyadiisa iyo aabihiisna ay isticmaaleen awoodooda. Vampiradana awoodooda hadday isticmaalaan biniaadanka hortooda, waa in adduunka laga qariya, ciqaabtoodana waa midaas. Sidaas aagoodana adduunka looga qariyay. Kadibna macalinka albaabka markuu furana wuxuu ku arkaa CO albaabka taagan. Labadooda intay isla hadlayaanna waxaa imaanaya Jimmy, wuxuuna ogaanaya CO inuu vampire yahay. Kadib markuu soo baxana way isdagaalayaan labadooda, si xunna way isku tumayaan. Wuxuuna ku leeyahay Mary waa inaa ka fogaataa, sababtoo ah vampiradu wuu necab yahay Jimmy. Kadibna wuu kasoo tagaa. Subaxi markii la gaarana macalinka wuxuu imaanaya Mary, wuxuuna u sheegaa xaaladii dhacday. Maryna waxay u imaanaysaa Jimmy, waxayna weydiinaysaa inuu arkay CO. Asigana wuxuu leeyahay CO ma arkin, waxayna ka codsanaysaa inuu la soo raadiyo. Kadib labadooda way soo raacayaan. Intay wadada socdeenna waxay arkayaan cunug meel dheer saaran. Jimmyna wuxuu go'aansanaa cunuga inuu meesha kasoo dejiyo. Markuu soo dejiyana wiishka asiguu dafaa oo bedelkiisa asigaa fuulaya. Maryna waxay go'aansanaysaa awoodeeda inay isticmaasho, waxaana dareemaya CO, wuuna kasoo badbaadinaa. Inay awoodeeda isticmaashana wuu u diidaa, asigaana awoodiisa isticmaalaya, wuuna kasoo dejinaa. Kadibna wuu ka tagaa. Mary markay aragto dhiigga ka socdana xaaladeeda xakameyn weynaysaa, waxayna noqonaysaa vampire. Markay qoorta ka qabsan rabtana waxaa arkaysa Ora. Kadibna Jimmy waxaa la keenaa cusbitaalka. Orana waxay tagaysaa iskuulka, waxayna baaraysaa boorsada Mary, waxayna arkaysaa cabitaankeeda, waxayna ogaanaysaa cabitaan inuu ahayn oo dhiig yahay.
Kadibna waxay ugu imaanaysaa isbitaalka, waxayna ku leedahay: "Waan ku kashafi doonaa, dadka hortoodana waan kugu ceebeyn doonaa, waxaa tahana waan kusoo saari doonaa." Kadib Mary waxay wacaysaa CO, asigana wuu macsalaameynaya maadaama uu isticmaalay awoodiisa vampire-nimada, ciqaabtiisuna tahay adduunka inuu ka tago. Maryna way macsalaameynaysaa, iyadana waxay go'aansanaysaa inay ka fogaato Jimmy maadaama uu necab yahay vampire-ada. CO na wuxuu sugaa ilaa qoraxda kasoo baxayso, kadibna waa la weynaa, wuxuuna meesha kaga tagaa katiinta waalidiintiisa. Jimmy markuu soo kacana wuxuu wacaa Mary, taleefonkana maka qabanayso, wuxuuna kasoo dayaa iskuulka. Ardaydana waxay u sheegaa Mary vampire inay tahay, asigana ma rumaysanayo, wuxuuna kasoo raadinaa gurigeeda, wuxuuna imaanaa gurigeeda oo xiran. Kadibna wuxuu soo xasuusanaa meeshay ku kulmi jireen. Markuu tagana wuxuu u tagaa Mary oo joogto, iyadana way ka raaligelinaysaa maadaama ay u sheegeen inay vampire ahayd markii horeeto. Asigana wuu xanaaqaa. Kadibna Mary oo biyaha ku dhici rabtona wuu kasoo badbaadinaa, kadibna asigaa ku dhacaya beddelkeeda. Maryna waxay isticmaalaysaa awooddeeda vampire-nimada, waxayna kasoo saaraysaa biyaha. Jimmyna xasuusta uu beela shilkii dhacay awgeeda, Mary qofkee tahay hataa ma xusuusanayo. Kadib Mary waxaa qabanayo vampire control systemka maadaama awoodeeda u isticmaasha biniaadanka oona la ogaaday vampire inay tahay. Kadibna way iska soo daynayaan si ay biniaadanka ugu caddeeyaan inay vampire-kii biniaadanka isla noolaan karaan, ayna dhibaato isku geysanaynin. Mary markay soo baxdana mar kale waxay la kulmaysaa Jimmy, laakiin Jimmy waxba ma xasuusto Mary iyo qofkay tahay iyo waxyaalihii horeetaba, waxayna iskula dhaqmayaan si caadi ah. Ardaydoo dhanna way ogaanayaan Mary inay tahay vampire. Sidoo kalena waxaa ogaanaynaa CO inuu dhimanin oo qoraxda markuu iska dhigay waxaa ka badbaadisay vampire control systemka. Wayna baaninayaan oo dib way usoo daynayaan si oo Mary u caawiyo maadaama iyada keligeed ku dhex jirto ardayda ee vampire-ka tahay. Ardaydana si xun waa ula dhaqmayaan Mary. Aabaheedna wuxuu soo fiirinaa iskuulka inay gabartiisa si fiican loola dhaqmo iyo si xun, wuxuuna ogaanaya ardayda inay gabartiisa si xun ula dhaqmaan. Kadibna Mary waxay ardayda hortooda ku cabaysaa dhiigga iyadoona ka cabseynaynin. Waxaana u imaanaya CO oo meesha kasoo wadaya, asagoo caafimaad qabana wuu soo laabanaa. Kadibna waxaa imaanaya ardayda waalidiintooda, waxaana codsanaya in Mary laga saaro iskuulka maadaama ay vampire tahay, caruurtoodana uu baqayaan inay dhibaateyso. Waxaana difaacaya Jimmy, wuxuuna leeyahay Mary waa gabar fiican, waxna ma dhibaateynayso, ardaydana dhibaato ma u geysanayso. Saasna waa lagu kala tegaa. Kadibna Ora waxay ogaanaysaa Mary iyo Jimmy CO inayna galaaska imaanin, wayna soo raadinaysaa, waxayna arkaysaa CO kitaar ku garaacaya banaanka. Waan markay u imaatana wuxuu ka codsanaya inayna Mary dambe dhibaato u gaarsiin, iyadana waa u ballan qaadaysaa inay dhibaato gaarsiin ayna isbedeli doonto. Kadibna Jimmy waxa usoo laabanaysaa xasuustiisa wax yar, wuxuuna Mary ka codsanaya inay iskaga fogaato. Maryna waxay go'aansanaysaa inay iskuulka ka tagto, waxaana u sheegaysaa CO. CO na wuxuu u tagaa Jimmy, wax walbana uu sharxaa. Jimmyna waxa usoo laabanaysaa xasuustiisa, wuxuuna u imaanaya Mary, wuuna ka raaligelinaa, labadoodana xiriirkooda dib u usoo laabanaa oo habay siinayaan. Kadibna ardayda mar kale waxay ogaanayaan CO inuu yahay vampire, waxaana soo laabanaya waalidiintooda, waxayna dhahayaan laba vampire inay iskuulka joogaan macquul ma noqonayso. Waxaana difaacaya Jimmy iyo Aura. Kadibna waxay leeyihiin ardaydan waa arday wanaagsan, wax dhibaatana mana gaarsiina, waana nala noolaan karaan. Kadibna groupkooda wuxuu noqonaya group caar oo adduunka dhan laga aqoonsado. Filimkana maanta intaas ku egyahay. Haddii ka hesha, subscribe noo soo dheh, sidoo kalena like ha iloobin. Filimkan filimka xiga inta ku kulmaynana, bye bye.
शायरों से लफ्ज लेके थोड़े से उधार, बोलना ये चाहता हूँ दिल से तुमको यार। हो रहा था, हो गया है हल्का सा खुमार, कोई ना रहा है दिल पे अपने जोर। लव मी थोड़ा।
In the day through the night when the stars are shining bright.
Love me थोड़ा।
Just take my hand in your hand.